Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 29-ka bisha Janawari sannadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo u diiday oggolaanshaha hawada dalka in ay maraan dayuuradaha Israa'iil kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Warbaahinta Israa'iil oo caawa shaacisay xog arrimahanay ku aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay jirto cabsi weyn oo ku aadan in Maraykanku duulaan uu ku qaado Iiraan, islamarkaasna Trump uu kordhinayo hanjabaadadiisa. Turkiga oo bilaabay qorshe dhexdhexaadin ah oo uu kala dab qaadayo Maraykanka iyo Iiraan. Wafuud sirdoon iyo kuwo ciidan oo ka kala socda Sacuudiga iyo Israa'iil oo siyaabo kala duwan oo la xiriira duulaan laga yaabo in lagu qaado Iiraan u tegey magaalada Washington. Booliiska Israa'iil ayaa baaraya xubno qaraabo la ah madaxa laanta sirdoonka Shin Bet oo lagu tuhunsan yahay in alaabo kala duwan ay u tahriibinayeen Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa ma maqashay mise aragtay bisad la leeyahay shirkad ayay waxay ka noqonaysaa maamule? Xagee ka dhacda arrintan? Sideese u dhacday? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay marayso. Bariga Dhexe waxaa laga cabsi qabaa duulaan Maraykanku inuu qaado. Militariga Maraykanka ayaa sheegaya in ay sugayaan amarka ugu dambeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin heegan ay ku jiraan. Iiraanna war culus ayaa caawa ka soo yeeray oo dagaal loo diyaar garoobayo. Haddaba wararkii ugu dambeeya amurahani aynu ku soconnay. Maraykanka ayaa toddobaadkan waxaa la sheegayaa in uu martigelinayo mas-uuliyiin sarsare oo dhanka difaaca iyo sirdoonka oo ka kala socda Israa'iil iyo Sacuudiga si ay ugala wada hadlaan arrimaha la xiriira Iiraan, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Kulamadan ayaa imaanaya kadib amara Trump uu bixiyey oo ahaa in agab ciidan iyo gaadiid dagaal oo fara badan Maraykanku u diro gobolka Bariga Dhexe si loogu diyaar garoobo tilaabo militari oo suurtagal ah oo laga qaado Iiraan. Wafdiga Israa'iil ayaa Washington u tegey in ay la wadaagaan Maraykanka xog sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedyo ku yaal gudaha Iiraan si loo beegsado haddii weerarku uu dhaco, halka dhinaca Sacuudigana ay u tageen Washington si ay u muujiyaan suurtagalnimada dagaalkaasi in uu gobolka ku keeni karo halis, islamarkaasna uu doonayo inuu gacan ka geysto xal dhanka diblomaasiyadda si xiisadan hoos loogu dhigo. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegaya in Trump weli uusan qaadan go'aan kama dambays ah oo ku saabsan weerar military, inkastoo mar kale uu ku hanjabay in Iiraan lagu qaadi doono weerar ka xoog badan kuwii hore, laakiin kalkaaliyaashiis waxay sheegeen in weli uu u furan yahay albaabka diblomaasiyadda. Dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee socda waxaa ka mid ah madaxa waaxda sirdoonka militariga Israa'iil, General Shlomi Binder, ayaa Talaadadii iyo Arbacadii wuxuu kulamo kula yeeshay dalka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dagaalka ee Maraykanka, CIA-da iyo Aqalka Cad. Sida ay sheegeen laba mas-uul oo Amerikaan ah, ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Binder uu u yimid Washington si maamulka Trump uu uga siiyo warbixin sirdoon oo ku saabsan Iiraan, taas oo Maraykanku ay dalbadeen. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khalid bin Salmaan ayaa kulamo diiradda lagu saarayo faylka Iiraan wuxuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Aqalka Cad, waxaana ku jiray kulamadaasi dadkii uu la yeeshay xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Isla mawduucan, Sacuudiga ayaa maalmahan wuxuu gudbinayey fariimo ku aadan in Iiraan iyo Maraykanka ay tahay inay yareeyaan xiisadda.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Talaadadii wuxuu u sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian in Sacuudigu aysan ogolaan doonin in hawadooda loo adeegsado weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Inkastoo dadaaladan ay socdaan, haddana waxaa la qiyaasayaa inay jiraan markaasi arrimo la xiriira dadaaladan lagu doonayo si xaaladan hoos loogu dhigo xiisadeeda. Isla arrimahani, Turkiga ayaa soo bandhigay dhexdhexaadin cusub oo Maraykanka iyo Iiraan laga dhex sameeyo, waxaana berri oo Jimcaha tegi doona dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayo in arrintan xal loo helo. Waxaa kaloo Turkiga uu ka fiirsanayaa xoojinta amnigiisa xuduudda haddii ay dhacdo in Maraykanku duulaan uu ku qaado Iiraan. Booqashada Caraaqji oo ku tegaya Turkiga ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii Trump si buuxda uu ugu hanjabay weerar inuu ku qaadi doono Iiraan, arrin la sheegayo in ay dhalin karto dhibaato aad u culus. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan uu kulan la yeelan doono Caraaqji maalinimada berri ee Jimcaha ah, waxaana la sheegayaa in mar kale uu ku celin doono in Turkigu ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan xal waara oo arrintan loo helo. Ilaa la magacaabin ayaa sheegaya in Fidan sidoo kale la filayo in uu ku celiyo diidmada Turkiga ee faragelin militari oo kalena Iiraan, isagoo ka digay halista arrintaasi ay u leedahay gobolka. Fidan ayaa Arbacadii ugu baaqay Washington in ay bilowdo wadaxaajood ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, wuxuuna yidhi: "Waa qalad in Iiraan la weeraro, waana qalad," buu yidhi, "dagaalka in la huriyo. Iiraan waxay diyaar u tahay in mar kale wadaxaajood ay ka gasho faylka nuclearka." Intaa marka laga tago waa diblomaasiyaddii iyo waxa socda. Iiraan caawar weyn baa ka soo yeeray. Haddaba aynu egna warkan oo goordhawata ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Riza Cariif ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay inay si buuxda ugu diyaargaroodo dagaal xilli ay sii kordhiyaan hanjabaadaha ku saabsan faragelin military oo Maraykanku ku sameeyey dalkaasi Iiraan. Cariif wuxuu yidhi: "Maanta waa in aan u diyaargarownaa dagaal. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weligeed dagaal ma bilowdo, laakiin haddii lagu qasbo si degdeg ah ayay isku difaaci doontaa." Isla arrimahan ee Cariif wuxuu caddeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay in ay wadaxaajood la gasho Maraykanka, laakiin shardigu uu yahay ama shuruuddu ay tahay in marka hore la helo damaanad cad. Wuxuuna sheegay in wadaxaajoodyadii hore ay fashilmeen sababa la xiriira ballanqaadyo aan la fulin, inkastoo faahfaahin caynkaasiya oo dheeraad ah uusan bixin. Hadalladan ayaa muujinaya mowqifyada isku dhafan ee Iiraan ay qaadatay oo ah diyaargarow military iyo sidoo kale albaabka diblomaasiyadda oo furan. War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, militariga Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka Midowga Yurub uu ugu daray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC magacooda loo yaqaan liiska ururada waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana lagu tilmaamay tillaabadaasi mas-uuliyad darro iyo nacayb mid ku dhisan, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee AFP. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo ay faafisay wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabada Midowga Yurub ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaasna lagu fulinayo addeecid indhala'aan ah oo loo hayo siyaasadaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay go'aankaasi qalad istaraatiiji ah oo weyn, isagoo farta ku fiiqay in Yurub ay hurinayso colaad halkii ay gacan ka geysan lahayd ka hortagga dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca. Waxa uu xusay in ku darista IRGC liiska waxa loogu yeero argagixisada ay tahay tillaabo kale oo qaldan kadib dib u soo celintii cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee Iiraan ay ku soo rogtay Qaramada Midoobay sanadkii ina weydaartay. Waa tahay, haddaba wararkaas wixii ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Goordha waxaan u gudbaynaa dowladda Soomaaliya oo u diiday ruqsada hawada Soomaaliya ku isticmaali lahaayeen diyaaradaha Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin haynaa war kale oo la yaab leh oo caawa ka soo baxaya dhanka Israa'iil oo la xiriira.
Dad qaraabo la ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo leeyahay alaabo kala duwan ay u tahriibinayeen Marinka Gaza. Iyo sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oon idinkugu hayno sheeko xiise leh. Weligaa ma maqashay mise aragtay bisada leeyahay waxaa loo magacaabayaa maamulo shirkadeed? Intaana u gudbin sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada markana daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo caawa warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha duulimaadka ee Israa'iil waxay u diiday ruqsadda hawada Soomaaliya ku isticmaali lahaayeen. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in aysan siin shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee lagu magacaabo Arkia ogolaanshaha ay ku isticmaasho hawada Soomaaliya, tilaabo laga yaabo in ay ku qasabto shirkadda inay beddesho waddada duulimaadka ee Israa'iil ilaa iyo Thailand haddii ogolaansho aysan helin horaanta bisha February, sida ay sheegtay shirkaddu. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisad dhanka diblomaasiyadda ah ay u dhaxayso Israa'iil iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, tilaabo ay si adag ugu hortimid Soomaaliya. Waxaana Muqdisho si cad ay u diiday in arrintaasi ay tahay markaasi mid qaanuunka sal ku leh. Warbixintan oo ay daabacday shabakadda Ynet ee laga leeyahay Israa'iil ayaa Arkia waxa ay sheegtay, waa shirkadda duulimaadka diyaaradaha, inay si joogto ah u gudbiyaan codsiyo la xiriira ogolaanshaha hawada ee Soomaaliya, balse aysan weli helin cusboonaysiinteedii ku saabsanayd duulimaadyada bisha February. Shirkaddu waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid markaasi ku qasbi doonta inay isticmaasho qadad kale, waxaana shirkaddu ay sheegtay in arrintan ay u gudbisay mas-uuliyiinta Israa'iil sida wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, shirkadda ugu weyn ee duulimaadka diyaaradaha rayidka ee Israa'iil ee LAI ayaa waxay sheegtay in aysan filayn wax isbeddel ah oo ku yimaada waddada duulimaadyada ee ay u aado Thailand, maadaama weli ay haysato ogolaanshaha sanadlaha, kaasi oo ku eg ilaa iyo bisha March. Shirkadda Arkia ayaa waxay sheegtay in arrintan loo gudbiyey hay-adaha ay qusayso. Bishii hore, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay arrintaasi inay tahay mid qaanuunka ka baxsan, iyadoo si adagna uga hortimid. Sidoo kale waddamada gobolka iyo ururada caalamiga ah ayaa iyaguna arrintaasi si adag uga hor yimid. Arrintan ayaa waxay ka macno tahay in shirkadda Arkia haddii aysan helin ogolaanshaha Soomaaliya in ay joojinayso bisha February wixii ka dambeeya qadadka duulimaadka Talaabiib ilaa iyo Bangkok oo Thailand ah. Waxaana markaasi la sheegayaa in shirkadda kale ee LAI iyadoo ay haysato ruqsad sanadla ah, kaasi oo ku eg bisha March. Waa hagaag, wararkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Israa'iil wararkan intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa booliiska Israa'iil inay baaritaan ku hayaan xubno ka mid ah qoyska madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, David Zini, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen tahriibinta alaabooyin sharci darro ah oo la soo gelinayay Israa'iil, isla markaasna loo sii gudbinayay Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la shaaciyey maanta. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in baaritaankan ay wadaan booliiska, isla markaasna uu jiro tuhun ku wajahan xubno ku dhow madaxa laanta sirdoonka Shin Bet. Wararka qaarkoodba waxay leeyihiin isaga laftigiisa ayaa laga yaabaa inuu ku lug leeyahay. Faahfaahinta nooca alaabadan la tahriibinayay ayaan weli si buuxda loo sheegin. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in alaabahaasi inta la geeyey xadka Marinka Gaza in meel lagu qariyay si dadku ay u qaataan. Waxaana la sheegayaa qof ka mida dadkaasi in lagu tuhunsan yahay arrinta in lagu qabtay lacag ilaa iyo 700,000 oo shekal ah ama lacagta Israa'iil. Waa tahay, qodobkaas halkaasaynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaa waxaynu ku soo qaadanaa.
Sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Weligaa ma maqashay mise aragtay bisad la leeyahay waxay ka mid noqonaysaa maamulayaasha shirkad? Haddaba sheekadan waxay ka dhacday waddanka Mexico. Aynu eegno baraha bulshada iyo warbaahinta sheekadan qabsatay. Sheeko xiise leh oo muujinaysa bini'aadantinimada iyo farxadda yar ee ka dhex dhalata bini'aadamka iyo xayawaanaadka ayaa ka dhacday dalka Mexico, kadib markii shirkad ka shaqaysa arrimaha injineeriyadda oo ku takhasusay cilmiga dhulka ay shaqaalaysiisay bisad hooy la'aan ah oo waddooyinka ku noolad, macnaha bisad aan guri ku noolayn dad leeyahay, laakiin waddooyinka iskaga nool. Bisaddii ayaa waxaa soo qaaday mas-uuliyiintii shirkadda, waxaana la sheegay in laga dhigay agaasimaha ama maareeyaha cilmi nafsiga, isla markaasna shaqaalaha farxad geliya. Tallaabada qosolka ayaa waxay tahay in boor meel la suray. Boorka waxaa ku qoran madaxda shirkadaha qaybaha kala duwan: madaxa dhaqaalaha, madaxa shaqaalaha, madaxa farsamada. Bisaddii ayaa wejigeedii oo intii kalena loo geliyey koord ama jaakad ayaa waxaa leeyahay waxaa la soo suray derbiga shirkadda, iyadoo la leeyahay waa madaxii farxad gelinta iyo dhiirigelinta nafsaaniga ah ee shaqaalaha, waa bisadan. Shirkadda ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan ay go'aansatay in xitaa magac ay u bixiso shirkadda bisadda ama mukulaasha, waxaana loo bixiyey Mauricio. Sheekadan ayaa waxaa leeyahay iminka waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka u yaabka badnaa. Kaaga sii darana, shirkadda waxayba siisay kaarkii aqoonsiga oo la mida kan shaqaalaha, waxaana lagu daray diiwaanka shaqaalaha. Heshiiska shaqada ayaa la saxiixay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in mararka qaarkoodba ay timaado miiska kulamada ay ka dhacayaan. Mushaarkeeda ayaa wuxuu ka kooban yahay cuntada bisadaha, meel ay ku nasato, in la salaaxo oo jacayl loo muujiyo. Sheekadan ayaa si degdega baraha bulshada ugu faaftay, dad badanna waa ay soo dhoweeyeen. Waa hagaag, kaarka weliba qoorta u siran sida halkaad uga jeedaan. Waa hagaag, bal adigana waxay kula tahay, daawade, ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.